Islaan waayeeloo seexatay oo aanan soo kicin. Laakiin Siciid oo ahaa nin caqli badan, dadkana xaaladooda la socda markasta, ayaa dareemay inay wax khaldan yihiin, maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee albaabka istaaga. Wuxuu yidhi, "Waxbaa khaldan." Guriga waxaa ka muuqda deganaan, faynuuskuna wuxuu yaalay dhulka, taasoo caddaynaysa inuu dhulka ku soo dhacay. Meeshan wax caadiya ma jiraan. Taas waxaa dheer, albaabku uu furnaa, waxaanay taasi ahayd wax aanan uga baran Umu Naasir oo albaabka xiran jirtay makhribka kadib. Wuxuu eegay Abuu Fahad, wuxuuna yidhi, "Abuu Fahad, albaabku uu furnaa." Abuu Fahad wuxuu yidhi, "Malaha gabadheeda ayaa furtay markii ay timid." Markuu Abuu Fahad ereygaas yidhi, waxaa soo baxday Umu Naasir gabadheediiyoo u socotay inay u yeerto qofta meyd ka dhaqda. Waxayna maqashay wadahadalkii Abuu Fahad iyo Siciid. Markaasi si dhaqsa ugu jawaabtay oo ku tiri, "Maya, albaabku ma wada furnayn, laakiin markii aan imid waxaan ugu imid isagoo ceshan, balse aan xirnayn." Abuu Fahad madaxa ayuu ruxay, wuxuuna yidhi, "Dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa inay ilowday maadaama islaan waayeela ahayd." Mana uusan furin mawduucaas mar kale. Muddo yar kadib gabadhii iyo Umu Beder oo wada socdaa yimid. Umu Beder waxay ahayd qofta meyd ka dhaqda. Waxay ahayd islaan adag, caqli badan, dadkuna ay wada ixtiraami jireen. Maysan hadli jirin wax badan, laakiin haddii ay erey tiraahdo dadku way wada dhegaysan jireen. Waxay gashay guriga say u diyaariso meydka, ragguna bannaanka ayay taagnaayeen iyagoo diyaarinayay aaska. Siciidna wuxuu taagnaa agtooda. Dadku waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan marxuumadda. Saacad kadib waxaa guriga gudihiisa ka soo baxday Umu Beder, laakiin dhaqaaqeeda iyo dhaqankeedu wuxuu ahaa mid yaro qariiba. Markay soo baxday waxay u muuqatay mid baqaysa, xitaa cidna lama aysan hadlin. Way dhaqday meydkii, wayna iska tagtay. Siciid wuxuu taagnaa isagoo eegaya, wuxuuna yidhi, "Haddii aan eegay markan, waxaan arkay inay hore usii socotay, kadibna si lama filaana u istaagtay, dibna u soo eegtay gurigii meydka, kadibna sii wadatay socodkeedii. Ma aanan fahmin macnaha dhaqaaqeedaas, laakiin waxba kama soo qaadin." Waa la qaaday waana la aasay meydkii. Aaska kadib Siciid wuxuu la istaagay Mudlaq oo ahaa saaxiibkiis iyo deriskiisa. Mudlaq wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, shalay waxay ka sheekeynaysay gurigeeda hortiisa, maantana waxay ku jirtaa carrada hoosteeda. Adduunyadu isku hadlayn ma leh." Siciid wuxuu yidhi, "Alle ha u naxariisto." Mudlaq wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay Siciid? Tan iyo saaka waad aamusan tahay, ma muuqatid qof caadiya." Siciid wuxuu yidhi, "Waxba saaxiib." Mudlaq ayaa yidhi, "Maya, waxbaa kaa siiya maanta." Siciid xoogaa wuu ka labalabeeyey inuu hadlo, kadibna wuxuu yidhi, "Laakiin albaabka saaxiib, albaabka." Mudlaq wuxuu yidhi, "Albaabkee?" Siciid wuxuu yidhi, "Albaabka gurigeeda. Gabadheedu waxay tiri albaabku uu ceshanaa balse ma xirnayn." Mudlaq wuxuu yidhi, "Saaxiib, khayr filo, malaha habeenkii ayay soo kacday oo furtay, kadibna ay ilowday." Siciid madaxa ayuu ruxay, wuxuuna yidhi, "Waa laga yaabaa." Siciid isagoo og in islaantu ay adkaysan jirtay albaabkeeda oo aysan marnaba ilaawi jirin, laakiin uu iska soo xiray ka hadalka mawduuca. Casarkii tuuladu waxay ku soo laabatay xaaladeedii caadiga ahayd. Dukaankii tuulada ku yaalay wuu furmay, ragguna waxay isugu yimaadeen dukaanka hortiisa sidii caadiga ahayd, iyagoo cabaya shaah oo ka sheekaynaya dhimashadii Umu Naasir. Dukaankaas wuxuu ahaa halbowlaha tuulada. Qof walba wuxuu fadhiisan jiray dukaanka hortiisa, sidaas darteed wuxuu ahaa barta ugu muhiimsan ee tuulada. Warka oo dhanna halkaasuu yaalay. Qofkii raba inuu ogaado waxa ka dhacay tuulada wuxuu soo mari jiray dukaanka si uu wixii dhacay u dhagadhageeyo. Intii ay ragga ku sheekaysanayeen dukaanka hortiisa.